Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa markab dhexdiisa. Laba nin oo dayactir ka shaqaynayay ayaa howshoodii ku jiray. Markaas ayuu si lama filaan ah u soo baxay makhluuq weyn oo jiir u eg oo la oran jiray Z. Shaqaale dumar ah ayaa carartay, balse waxay ku dhacday dalool ku yaalay sagxadda markabka, halkaas oo makhluuqaasi hoos ugu fiiriyey si cabsi leh. Dhanka kale, gabar la yidhaahdo Saliina oo ka xanaaqday asxaabteeda ayaa tagtay xafiiska shirkadda maraakiibta dalxiiska si ay u hesho meel deggan oo ay kaligeed ku nasato. Halkaas ayay kula kulantay shaqaale la yidhaahdo Biti. Biti oo ka helay Saliina ayaa ka caawiyey in ay ku dhuumato markabka dalxiiska ah si ay uga baxsato asxaabteeda, kuwaas oo ku libisnaa dhar amiirad ah, isla markaana raadinayay si ay ugu sameeyaan xaflad dhalasho. Biti wuxuu si guul leh u mashquuliyey asxaabtaas, taasoo u suurtagelisay Saliina in ay isqariso. Markabka shaqaalihiisu hore ayay u shireen, safarkuna wuu bilaabmay. Qolka nasashada, wiil qaadanaya buddo oo ku yareeya daalka ayaa maqlay dhawaaq foori ah. Wuxuu dhulka ka helay maaskaro qarsoodi ah. Markii uu mar kale maqlay foorida ayuu jeestay, wuxuuna arkay isla maaskaradii oo ka soo muuqatay qol kale. Isagoo cabsi la gariiraya ayuu isku dayay in uu cararo, balse waxaa lagu weeraray shay af leh. Isagoo dhulka yaala oo xanuunsanaya ayaa makhluuqii jiirka u ekaa ee Z yimid. Z wuxuu qaaday shumac gubanaya, wuxuuna ku muday dhabarka iyo madaxa wiilka. Saliina waxay rabtay in ay isticmaasho musqusha, balse musqushii dumarka way xirnayd. Sidaas darteed waxay gashay musqusha ragga. Waxay maqashay cod calaalin ah oo ka imaanaya mid ka mid ah qolalka musqusha. Isla wakhtigaas, haweeney u eg kalkaaliso, timaheeduna la xiray oo iyaduna degdeg ku jiray ayaa soo gashay musqusha. Labadooduba way isticmaaleen musqusha iyagoo aan ogeyn in makhluuqa jiirka u eg ee Z uu ku dhuumanayay qolkii musqusha ee codka calaalinta ka imaanayay. Dusha sare ee markabka, askari boolis ah ayaa baaraya nalal wareegaya oo shaki leh. Wuxuu arkay hoos, markaas ayuu u soo dhowaaday, balse si lama filaan ah dubo culus ayaa marar badan lugaha looga garaacay, taasoo si xun u dhaawacday kana dhigtay mid istaagi kari waaya. Booliska dhaawacmay wuxuu isku dayay in uu gaaro bistooladiisa, balse dubo kale ayaa si xoog leh gacanta loogu dhuftay. Dhanka kale, Saliina waxay ku raaxaysanaysay dabaysha ka imaanaysa dhabarka markabka. Markaas ayay maqashay cod argagax ah. Waxay yeeshay meydka booliska oo si arxan darro ah loo burburiyey. Makhluuqa jiirka u eg ee Z ayaa u jeestay oo si toos ah u fiiriyey, balse Saliina cabsi darteed ayay carartay. Waxay warka u sheegtay shaqaalaha markabka, laakiin ma aysan rumaysan, sababtoo ah meydkii iyo dhiiggii labaduba way baaba'een. Waxay u maleeyeen in ay khamri cabtay oo ay sakhraansan tahay. Kabtanku wuxuu ogaaday in ceeryaamo aad u culus ay adkaynayso hagidda markabka. Isgaarsiintii markabka way fashilantay. Kabtankii wuxuu arkay sawir hore oo muujinaya isaga iyo kabtankii ka horeeyey, waxaana sawirka ka dhex muuqday muuqaal daciif ah oo makhluuqii jiirka u ekaa ee Z. Markuu si dhow u eegay wejiga makhluuqaas ayuu ka soo muuqday muraayadda gadaashiis. Kabtankii madax ayaa laga gooyey, wuxuuna bilaabay in uu markabka jihada ka leexiyo. Mar kale, Saliina waxay isku dayeysay in ay u sharaxdo wixii ay aragtay kalkaaliso, balse kalkaalisadii ma rumaysan. Kaaliyaha kabtanka ayaa ku soo laabtay qolka hagidda, wuxuuna helay madaxa kabtanka oo go'an. Markaas ayuu argagaxay, iyadoo isgaarsiintii iyo nidaamyadii hagiddu ay wada burbureen, ceeryaamo aad u cufan ay meel walba ka buuxdo. Ayuu amray in dhammaan dadka la isugu keeno sagxadda hoose, isaguna wuu baxay si uu u raadiyo dilaaga. Qayb kale oo markab ka mid ah, laba gabdhood ayaa sameynaya muuqaalo cod dheer leh oo ay u duubayeen baraha bulshada. Makhluuqii jiirka u ekaa oo ka xanaaqay dabeecaddooda ayaa fuulay qalab dhismo, wuuna shiday, wuxuuna ku soo jeestay dhankooda. Markii nalalka qalabka dhismuhu shidmeen, labada gabdhood waxay u maleeyeen in arrintaasi qayb ka tahay muuqaalkooda baraha bulshada, balse kalkaalisada ayaa aragtay makhluuqa argagax leh ee Z oo wadaya mashiinka. Kalkaalisadii markay aragtay makhluuqaas oo wadaya mashiinka ayay carartay. Dhanka kale, shaqaale ka tirsan markabka ayaa si kama ah u shaaciyey geerida kabtanka, taasoo keentay qallaaso iyo cabsi. Ilaalo isku dayay in uu dadka dejiyo ayaa si deg deg ah loo dilay, bir culusna qoorta ayaa looga muday. Rakaabkii waxay arkeen makhluuqa jiirka u eg ee Z isagoo ciyaaraya, islamarkaana isticmaalaya tuubada debdemiska si uu dadka u garaaco una daadiyo. Kadibna Z wuxuu burburiyey sanduuqa korontada, taasoo sababtay in dhammaan dadkii ku sugnaa sagxaddaas koronto ku dhacdo oo ay wada dhintaan. Saddex qof oo bannaanka taagnaa ayaa ka badbaaday korontada, wayna carareen si ay isku qariyaan. Waxay jaranjarada kula kulmeen laba qof oo kale oo badbaadiyey. Dhammaantoodna waxay wada dhaqaaqeen qolka hagidda. Halkaas waxay ka heleen kabtanka oo dhintay, raadiyii isgaarsiinta oo burbursan iyo nin waayeel ah oo weli nool oo isku qarinaya miis hoostiis.
Isla wakhtigaas, gabar ku sugneed sagxadda kore ayaa teleefoonkeeda ka daawanaysay sawiro. Waxay mid ka mid ah sawiradu ku aragtay hooska Zi. Markaas ayay garatay in wax qaldan yihiin. Qayladeediina waxay ka dhex yeertay markabka oo dhan. Makhluuqa Zi oo u soo dhowaaday gabadhii qaylinaysay, isagoo ku heesaya heesta dhalashada, isla markaana gacanta ku sita waran kalluumaysi. Gabadhu waxay u carartay meel nasasho ah, halkaasna way ku cayday, balse makhluuqu wuxuu ku tuuray warankii, kaas oo derbiga ku muday kana dhigay mid ku dhegta derbiga. Dhanka kale, dadka badbaaday ee ku jiray qolka hagidda ayaa go'aansaday in ay adeegsadaan gantaal iftiin degdeg leh si ay gargaar u helaan. Nin waayeel ah ayaa shaaca ka qaaday taariikhda markabka. Wuxuu sheegay in 1960kii kabtan naxariis badan oo la oran jiray Walter uu ka sii daayay makhluuq jiir u eg saynisyaano ku hayay tijaabo. Labadooduba waxay ku lumeen duufaan. Makhluuqii oo hadda aad u khatar badan ayaa mar kale soo laabtay. Dadkii badbaaday way kala tageen. Koox uu hogaaminaya Beatty ayaa u dhaqaaqay qolka matoorada, halkaas oo ay ka heleen injineer la waayey oo la oran jiray Dominic, kaas oo si lama filaan ah u noolaa. Dominic wuxuu sheegay in ay qasab tahay in ay wada shaqeeyaan si ay u kiciyaan matoorka markabka, laakiin markii ay dhaqaaqeen, Dominic oo si qarsoodi ah ula saftay makhluuqa ayaa nin ku weeraray ul bir ah. Dhanka kale, Saliina iyo kalkaalisadii ayaa aaday qolka keydka si ay u raadiyaan gantaalka iftiinka degdega ah. Kalkaalisadii waxay ku istaagtay cidiyo daxalaystay, wayna qaylisay. Saliina ayaa aamusisay si aysan u soo jiidan makhluuqa. Saliina waxay aragtay makhluuqa oo si toos ah gadaasheeda u taagan. Wuxuu u dhiibay ubax ka samaysan dhaga dad ah, wuxuuna isku dayay in uu dhunkado. Kalkaalisadii, inkastoo ay ka xanuunsanaysay ciddidii ay ku istaagtay, haddana waxay ku muday indhaha makhluuqa furo wareejiye ah. Makhluuqa oo dhaawacmay ayaa cararay. Kadibna waxay ogaadeen in sanduuqii gantaalka iftiinka degdeg ah uu marnaa. Dhanka kale, makhluuqa ayaa ku soo laabtay qolka matoorada. Dominic ayaa u istaagay si ixtiraam leh, laakiin makhluuqa oo ka xanaaqay dhaawacii soo gaaray ayaa si lama filaan ah u weeraray oo dilay. Nin la oran jiray Albert ayaa qaatay gantaalka iftiinka ah, wuxuuna siiyey Beatty, isagoo ku amray in uu la cararo. Albert ayaa markaas ku ganay gantaalkii makhluuqa, taasoo keentay qarax weyn oo ka dhacay qolka matoorada, islamarkaana sababtay in biyo markabka soo galaan. Saliina iyo kalkaalisadii waxay badbaadiyeen ilmo yar, iyadoo biyuhu si deg deg ah u buuxiyeen qolka matoorada. Makhluuqii jiirka u ekaa ee Zi oo si la yaab leh weli u noolaa ayaa weeraray Beatty, wuxuuna u jiiday biyaha hoostooda, halkaas oo uu ku dilay. Kalkaalisadii kadib markay dejisay Saliina oo argagaxsan, ayay mar kale Zi kula kulantay maringa, waxayna ku guulaysatay in ay ku xaniibto dabool bir ah. Markaas ayay Saliina iyo kalkaalisadii garteen in Zi uusan dadka si iska soo horjeed ah u dileen. Intaas kadib, ilmihii ayaa tusay sawir ay ku jiraan laba makhluuq oo jiir u eg, mid lab ah iyo mid dhadig ah. Saliina waxay soo jeedisay aragti ah in Zi uu raadinayo lamaanihiisii lumay. Waxay kalkaalisadii ku tiri in ay ilmaha u kaxaynayso saqafka sare si gargaar loo waco, iyaduna ay fulinayso qorshe. Kalkaalisadii iyo ilmihii waxay gaareen saqafka markabka, halkaas oo ay ku arkeen doon kale oo calaamad gargaar ah muujinaysa, laakiin Zi ayaa arkay, wuuna soo weeraray. Kalkaalisadii waxay iskaga difaacday ul bir ah, balse si xun ayaa loo dhaawacay. Saliina oo isku ekeysiisay makhluuqa dhadiga ah ee jiirka u eg ayaa soo muuqatay si ay u soo jiidato dareenka Zi. Makhluuqu wuu la dhacay, balse markii Saliina isku dayday in ay weerarto, garaaciddeedu keliya waxay u taabatay si fudud. Waxay dib ugu carartay dhanka kalkaalisadii. Markaa Zi ayaa qabtay ilmihii, wuxuuna ku tuuray badda. Saliina ayaa isku dayday in ay badbaadiso, balse iyaduna waxay ku dhacday biyaha. Zi oo u diyaarsanaa in uu weeraro ayaa si lama filaan ah u istaagay. Wuxuu u muuqday in uu arkay muuqaal lamaanihiisii hore ee muddo dheer ka maqneed. Halkii uu weerar lahaa, wuxuu Saliina ka soo saaray biyaha isagoo u arkay lamaanihiisa. Islamarkaana qaylada kalkaalisada ayaa mashquulisay Zi. Dagaalkii xigayna makhluuqa ayaa ku dhacay badda, ilmihiina waa la badbaadiyey isagoo ku dheganaashihiisa beenaya. Doon gurmad ah ayaa soo dhowaatay, taasoo farxad iyo nafis u keentay dhammaan dadkii badbaadiyey. Sidaas ayayna sheekadu ku dhammaatay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.